Eedeysane Daahir Qurux wuxuu xabad kor ugu riday Aabbe Aadan si uu u cabsi geliyo. Laakiin Aabbe Aadan wuxuu ahaa geesi, si dhiiran ayuu iskula qabtay Daahir iyo qorigiisa, waxaana bilowday hardan adag. Dhawaqa xabadihii dhacaya waxaa ku soo baxay dadkii xaafadda iyo kooxdii kale ee la socotay eedeysanayaasha. Weli waxaa isku dheggan Aabbe Aadan iyo Daahir Qurux. Nasiibna wuxuu isku dayayaa inuu Aabbe Aadan ka fujiyo Daahir. Wuxuu jiho kasta u ridayaa xabado, halka Aabbe Aadan eedeysanaha uu hayo oo uu isaga dhigayo xabadihii uu ridaya Nasiib. Daahir oo qorigiisa lagula dheggan yahay wuxuu markaan isku dayayaa inuu xabad kale ku rido Aabbe Aadan, balse nasiib wanaag xabaddii ayaa ku dhigtay qoriga oo waa dhici weysay. Maadaama Aabbe Aadan uu ka xoog badnaa Daahir, waxa uu u sii jiitay dhanka iyo gurigiisa si uu uga badbaado xabadaha uu ridayo Nasiib. Dagaal dheer kadib, Aabbe Aadan waxa uu ku guuleystay inuu gudaha guriga gashado Daahir Qurux iyo qorigiisa. Hardankii ka socday guriga gudihiisa waxaa xabad kale ay ka dhacday qorigii la iskula dhegganaa, waxayna dhaawacday Aabbe Aadan. Waxa uu durbaba ku qayliyey carruurtiisa, wuxuuna u sheegayay inay ka cararaan oo ka baxsadaan guriga si aan loo dilin ayagana. Waxaa halhaleela ku soo galay guriga eedeysane Nasiib oo mooday in xabaddaasi ay ku dhacday saaxiibkiis eedeysane Daahir Qurux. Eedeysane Nasiib markii uu guriga soo galay waxa uu xabad labaad u celiyey Aabbe Aadan. Markii xabadda labaad ay ku dhacday marxuumka, waxa uu ka fuqay qorigii Daahir Qurux, isaga oo sii dhacaya wuxuu horay u sii galay barsadda gurigiisa, waxaana ka daba tegay Nasiib oo mar labaad ku dhuftay xabad kale. Daahir Qurux iyo Nasiib oo cararaya ayaa guriga ka baxsaday. Baroor iyo qayladhaan ay samaysay carruurtii Aabbe Aadan waxaa dhaawacii Aabbe Aadan u soo gurmaday dadka xaafadda, waxayna isku dayeen inay isbitaal ula cararaan, balse nasiib darro Aabbe Aadan waxa uu ku geeriyooday dhex inta aan la gaarsiin dhakhtarka. Ha inooga warramo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee u soo gurmaday qoyska marxuumka, wuxuuna ka sheekeynayaa wixii indhihiisa uu ku arkay.
Waxay dhahay aabe waa u dhintay, nimaa iyo isagoo wato aa gudaha soo galeen, kadibna aabe wuxuu ku dhacay guduhu ku dhacay. Gudaha markuu ku dhacayna nin kalaa ka daba galay. Waxay dhahday gabadha, waxaa u dhashay gabadha xabaduu kusoo dhuftay, kadibna wuu baxay. Dhaawac uu ahaa say gabadhii sheegtay, ay dhahdaa inuu dhaawac ahaa. Mid kale ka daba tiri wuu soo dhamaystiray, xabaduu kusoo dhuftay, tiri wuu soo baxay. Marka waa baxay.